Waa arrin aada u wanaagsan, aad baan usoo dhaweynaya. 13 kuwa waa inay hadda dareeraan, weliba ducaan ugu daraynaa 13 kale oo samaroona oo ku xigeenna ah oo muwaadiniina oo sharciga garanaya oo nidaamka garanaya oo qarannimada garanaya oo sugayey xilalkooda ayaa imanaya. 13-ka halkan waxay ku hadlayaan Booramana lagagama soo yidhaahdo, Bakina lagagama soo yidhaahdo, Qurijeedna lagagama soo yidhaahdo, Lughayana lagagama soo yidhaahdo, Saylacna lagagama soo yidhaahdo. Deegaanada Samaroon waxaan ku dhaaranayaa midna inaanu waxa ay ku hadlayaan aanay ka soo bixin, laakiin waxa nimankanu ka hadlayaan waxay ka mid yihiin waxaa lagaga hadla deegaanada Isaaq, beelaha Isaaq degaan lagaga hadlo weeye. Waa kuwii caliya bayla, waa kuwii caddaana, waa kuwii aan biyeesmarin. Waanu garanayna cidday u soo dhiibtay. Waxaanu leenahay u baneeya xilalka dadka xaqa u leh. Reer Boorame iyo deegaanadan tilmaamay waa salaamaya, adigu caabi kama hayo.
Halkan waa Cejiile TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa daawadayaasha TV-ga oo ka soo jawaabay baaqayagii aanu dirnay. Haddaanu nahay bahda Cejiile TV, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Qarannimada difaaceedu waa wax inagu wada waajiba. Aad iyo aad baanu u mahad celinaynaa inaad muuqaalka meel fog gaadhsiiseen oo dad badan u geyseen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga soo jawaabay baaqayaga. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Iimaan ee komishiga haysan jiray. Wuxuu ka hadlay xaflad la yidhi xisbiga Waddani waxaa ku biiraya qabiilka Haashim ee Arab. Kaadhkii golaha dhexe ayuu meesha ku dhex tuuray. Waxaa kaloo madasha iga muuqanayay xildhibaan Kajaandhe. Bal howlaha ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax dhibaatida kuma jirto inay beelaha ama deereeraha ama ashkhaastu ku biiraan wixii xisbiga ay dan moodaan. Wax dee ma garanaysaa ila culus maaha, laakiin waxaa dheeraada nimanka mas-uuliyiinta ah. Horta diyo intaanan taan gaadhin, mushkilada aniga haya waxaa ka mid ah inaan ku hadlo laba carab oo isweydaarsan oo kale. Matalan inaan waxaan dadka in badan u sheegayo aan lahaa waxaasu de waa sidaana, hadhow inaan haddana anigoo si kale uga hadlaya la arko. Matalan inaan idhaaho halkan baan wax aan ka dhamaystay wixii yaalayo, meel kala qabanayaana. Waxaasoo dhan runta marka loo soo baydho waa aniga xaggayga, laakiin dadka ceebkama ahaa xaggooda. Dee waxay ka tahay wax aada u xun oo waayo anigu iminka waxaan is idhi haddii aad matalan waxaanaad ku hadlaysay wax ka soo horjeeda aad tidhahdo waxaan ama ha xumaadeen ama ha wanaagsanaadeen anuun baa leh. Haddaan idhahdo wax ka soo ka bedelan kan, waxaan u arkayaa inaanan dee dad waxba u sheegi karin, cidna aanay rumaysan karin, dadkuna ay odhanayaan miyaanad kii caynkaa dee fidiyowayadeedii hore halkan ii soo dhigayaan. Marka kaar baa meel lagu tuuray iyo waxyaalahaas. Horta ina Cabdiqaadir Iimaan de ninkii wuxuu ahaa komishinkii qaranka matelayey oo ka tirsanaa buu ahaa. Anigu dee intaa waa kalahan weynaa runtii, ismaan lahayn ilaa heerkaas u dee gaadhsiisan yahay. Hadduu dee ka maarmi waayey, waxaa meesha joogaa oo dhani waa nimankii Kulmiye ka tegey uundee. Waxa ku saayida ku dheeraadi waxa weeye inay yidhaahdaan Kulmiye shalay dee annagaa joognayoo wuu wanaagsanaa, maantana annagaa ka nimi waa xun yahay. Matalan anigu fikir aanan qaadan waa kuwa, laakiin kolley dadku dee sahan bay qaadaan markay saasoo kale u hadlayaan. Waxay ogyihiin in bulshada wax loo sheegaya ay tahay uun dad aan lahayn raandhiis, dee dad aan raandhiis lahayn. Waayo Waa eegado xitaa Soomaaliya inteeda kalena kama jirto.
Waayahay. Xildhibaan Kijande wuxuu ahaa guddoomiyihii ololaha ee gobolka Maroodi Jeex doorashadii hore 2017-kii. Maantana wuxuu ka hilaacay Waddani. Sidaad u aragtaa arrintaa?
Waxaan u arkaa uun inay dee hor taagan yihiin dad ay matelayaan, dee matel iyagoo soo dhamaystay waxoodii oon maanta haddii la eego de ahaan iyo awood ahaan iyo karti ahaan midna aanay waxba qaban karaynin. Waxaan arkaa inay dee ay yihiin waxaa la waraabe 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 u yimi oo wuxuu ku yidhi, waryaha waraabe mala yaro khabiirahay wax eegi jiray, waar waa sun baan cunayoo neef baa lay suneeyey, bal xaaladayda eego. Waa eego, wuxuu ku yidhi, warniyo ordo godaad ku baktido doono god walaabadii goraale god buu ku baktiyaa. Nimankii ku jiray godaday ku baktiyaan xilligay marayeen ayaa haddana maanta si ciyaar u hadhay ayay dee soo galeen. Iminka kooxaha kubadda dee xulalka usoo ciyaar, ragga usoo ciyaara xulalka waaweyn, marka dambe ay gaboobaan waxay tagaan siirobeyda, halkaasay ka soo bilaabaan.
Marka Kijande iyo Cabdiqaadir Iimaan saasay ka dhigan yihin baad leedahay?
Saasay ka dhigan yihiin oo wax badanoo kusii dhex jiraa ma jiro ay dhaafi. Dee reer kala waxay ila tahay inay dee jawaab culus ka bixinayaan, ila reerkii ma iibsane way ogaadeenoo.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo madasha ka hadlay wuxuu sheegay inaan madaxweynuhu 7dii sane uu xilka hayay Balligubadle aanu maalin cag dhigin, Cirana uu ku noqnoqday oo weliba mishiin leyrhka loogu daaro MCH-yada uu geeyey. Arrintaa ka waran?
Ka warramaya waxa weeye Muuse tegista Balligubadle dee 30 sanadood buu fadhiyo ay rig waahay, wuxuu dee u qabanayana dad baa uga mas-uula oo geeya. Dee mishiinkan uu xildhibaanku sheegayna dee mishiin ma jirine, fayrus buu ahaa, fayrusyadii gaasta ee waagii la isticmaali jiray. Hal bastoon buu ahaa, hal bastoon. Waa la ogaa kii uu dee ka dabageeyey, laga dabageeyey. Marka haddii uu leeyahay Ciraa tegey, dee Cira meesha dalxiis buu ku tego, caano u doonta xilliga ay calooshiisiina taagto ama uu doonayo inuu xaanbaxo.
Oo maxaad uga jeedaa dalxiis buu ku tegay meelu dadkii deegaankiisa soo boqonan yahayn?
Oo maxaa la arkay isagoo joogo oo ay dad ku soo urureen oo la yimi oo ay madar tahay. Waxa weeye Tadhase haddee tegey, Tadhase ninkii lahaa reerkaygu ma dhaafo halkan, ma dhaafo Stadium Hargeysa, ninka u qaabilsana waa ninka caynka u hadlayey. Marka hadda reer hebel baa meel ku soo biiray, waxay ila tahay inay tahay dee filim la wada daawaday oo Burcaa lagu ogaaday oo dad maalba dirayska laga bedelo oo basas lagu qaado la geeyey baa marba lasoo tumayo lalahaa maantana reer hebel baa kusoo biiray, maantana reer hebel baa kusoo biiray. Dadka qaar Berbera, Shiikh, Hargeysa, Dacarbudhuq, meelo badan baa dad laga qaatay oo dee masaarifta laga bixinayay. Marka dee waxaas waxay tarayaan ma jirto. Rag waa ishulan yahay, nin walowba yaa rasaastu daarada kaaga dhammaane, waa la ishaleelayaa, gacantana waa la isula tegayaa, waana la kala baxayaa. Hadhowto ninkii ay ku hadha uun ayuun baa la ogaanayaa, waxaasoo dhan waa iska soo ururayaa.
Waayahay. Dhanka kale waxaa jira rag jabhad Sancaani ku sheegay oo deegaanka beesha Axmed Dhagax oo yidhi in badan baanu Somaliland u garownay oo ka xishoonay, laakiin innaga naloo garaabi waaye. Marka haddii nala eegi waayo, haddii nala soo eegi waayo, waxbaanu isku celinaynaa. Arrintaa ka hor iyada.
Arrintaasu waa sharci. Jabadanaad sheegayso mar horenu sharciyaysana. Dhulbaanta SSC buu furtay, Habar Jecla SSB bay furatay, Garxajis wuxuu furtay Gacan Libaax, Ciise Muuse waa tan kuu sheegay jabad bay furtay la yidhaahdo Dan iyo Duco. Halkan mid hubka dhigid iminka oo intii Muuse Jidali baa la odhan jiray, watii nawaashayba.
Awdal State waa waxa iminka uu inoogu hanjabayo inankan gaaban, anigu magaciisa ma hele, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib.
Waaye, adigu markaa dhanka odaynimada iyo xalka ka eegto, maxaa lagu daweyn karaa jabhadda nimankani sheegayaan?
Waxaa lagu daweyn karaa uun way dhowdahay haddii dee la doonayo wanaag, dee in loo tagoo la dhegeysto oo yaa dowladnimo u tegine. Reerihii meelaha la orordi jiray, meelaha reerkiina ahaa, kuwii reerkiina ahaa dee maxaad u aamusaysaa?
Kuwii Gacanlibax u tegey.
Kuwii Gacanlibax u tegey, haa. Maxaa la odhan jiray magacooda? Ma hele. Waa guddidii.
Guddida Habar Jeclada.
Guddidii ay dee uu ninku samaystay, dee kuwii dee Gacanlibax tegey maxay ugu tegi waayeen qolada Arab? Mise waxay ka baqayaan maalintii ay yidhahdeen Arab waa dhexdhexaadka aanu idinla galle, yidhaahdeen may, ila dad bay ahayn wax iska ogi oo marka horeba ciyaarta dhinacu wada waday. Maxay ugu tegi waayeen Arab? Miyay ka baqayaan wixii ay? Mise waxay doonayaan bilayska? Waxay yidhahdaan marka qof lasoo ashkateeyo, walaadal qofkan qabta, wuxuu yidhaha qofku iminka dembi kuma jiro, dembi ha dhaco horta, ma dembi ha dhacabaa arrinkooda? Maxay ugu tegi waayeen? Waa kuwii UN-ka noqdee.
Waayahay, iyagaa ka jawaabi doona su-aasha.
Adna maad ka jawaabtid.
Xildhibaan Maydhane oo ka tirsan xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdal wuxuu sheegay in 13-ka xildhibaan ee Awdal ka soo baxayba ay ka dareerayaan golaha baarlamaanka Somaliland haddii Maxamed Abiib far la saaro oo lala hadlo, dhinaciisa la eego. Arrintaa ka warran iyada.
Arrintaas waa arrin aada u wanaagsan, aad baan usoo dhaweynaya. 13 kuwa waa inay hadda dareeraan, weliba ducaan ugu daraynaa 13 kale oo Samaroona oo xuquuq oo ku xigeenna ah oo sugayey xilalkooda ayaa imanaya, oo muwaadiniina oo sharciga garanaya oo nidaamka garanaya oo qarannimada garanaya. Waxaa weeye 13-ka halkan boor waxaanay ku hadlayaan yaan anigu kuu sheegaya. Booramana lagagama soo yidhaahdo, Bakina lagagama soo yidhaahdo, Qulujeedna lagagama soo yidhaahdo, Lughayana lagagama soo yidhaahdo, Saylacna lagagama soo yidhaahdo. Deegaanada matalan Samaroon waxaan ku dhaaranayaa midna inaanu waxa ay ku hadlayaan aanay ka soo bixin, laakiin waxa nimankanu ka hadlayaan waxay ka mid yihiin waxaa lagaga hadla deegaanada Isaaq, beelaha Isaaq degaan lagaga hadlo weeye. Waa kuwii Caliya Bayla, waa kuwii Cadaara, waa kuwii aan biyeesmarin. Waanu garanayna cidday u soo dhiibtay. Waxaanu leenahay u baneeya xilalka dadka xaqa u leh. Waxaan anigu leeyahay reer Boorame iyo deegaanadan tilmaamay waa salaamaya, adigu caabil kama hayo. Waxa weeyaan ra'yigooda hadday afar qof Boorame ay u soo baxdo oo ay timaado dee oo ay xalay ka soo baxdo ay yidhahdaan hadalladaas taageersanaha, waxba doonin mayso, waxba doonin mayso. 13-kiinuba maca salaama baanu leenahay, waa iska sii socda.
Dambayntii, taageerayaal badan iyo daawadayaal TV-ga ku xidhan waxay aad kugu soo ammaaneen doorka aad ka qaadato difaaca qarannimada. Maxaad u diraysaa iyagana wax fariina halkan u marinaysaa?
Ducaan u dirayaa, duco iyo hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leeyahay Allah idin derajeeyo, Ilaahay kor ha idiin qaado. Annagana intaadna tari kartaan ee awooda oo ku saabsan TV-ga uu sheegaya weliyuhu aad baanu idinkaga baahannahay. Jawaab fiican oo waafiyana waa bixiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.